Shala markuu imaanaya ninkaan baakoor watay, baakoor
Aniga anoo maantana caadi, alxamdulilah, la janaahay.
Maantana waa
Marka magaalada in laga dhaqmo waa marka haddii ilaan gaarsiiyo insha Allah, haddii la isdhaho war ani dibaddaan sugaa, war dibadda daaweysid inta imaaw insha Allah. Xataa macallimiinta macallimiin fiican waa insha Allah, dadka meesha iskale dad fiican waaye, waa lagu dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Marka wax oo dhaqaale iyo isku xayirin insha Allah. Haddaa imaan kartid, aad soo lugoy kartid, iska soo lugay insha Allah. Waddada walo iska dhib bantaha, baabuurta xataa marmar lagaa celi karin. Marka waa dulqaadanaya insha Allahu tacaala, sabarka iyo dulqaadka. Waraan markaa imaanaya caadi waa darnaa wallah, hadda alxamdulilah waa fiicana 90% insha Allahu tacaala.
Dadkiina waxaa nigu boorinaa ama niiga codsanaa, dadka xanuunsan Allaha caafiyo. Annaga hadda dadka meesha iska leh, manajerka maamulka meesha iska leh, waxay ankee ee sameeyeen, waxay dhaheen qofka xanuunsan waxba lacag ha ku xayrin, waxba lacag ha weydiinin, exercisekaasina free waay, gymka free uu yahay.
Laba waqti.
Wallaahi maasha Allah, laba waqti, subax waa imaan kartaa, habeen waa imaan kartaa.
Subaxii
Wallaahi nimayaho waxaa waaye dadaala, garabkiina annakan waa joognaa ilaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، إله baa mahad iskale. أولا mar إن شاء الله aad ayaan faraxsanahay alxamdulilah. Dhammaantiin waan idin salaamaya shacbiga ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin insha Allahu tacaala. Waxaan idin salaamaya insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. وثاني إن شاء الله تعالى caaw maxaa inta sharaf noo ah insha Allahu tacaala macalinkayga qaaliga ah, macalin Jeceelo insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, maadaama macalinkayga uu qaaligii uu yahay micnaha insha Allahu tacaala oo support gareeyey insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, insha Allah macalinka ayaa kusoo dhaweynaya insha Allah. Sidaas darteeda ayaan idin socodsiinaya shacbiga ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta naafada. Waxaan u sheegayaa alxamdulilah, Ilaah baa qadarta leh, qofka biniaadamka wuu caafimaadaya insha Allahu tacaala intuu Ilaah ugu talagalay insha Allah. Qofku wuxuu baahan yahay sabar iyo dulqaad iyo adkeys. Hadduu intaas helo maasha Allah wuxuu gaaraya hadafkiis wuu gaaraya. Laakiin haddii hadafkiisa uu ka dhaco, micnaha uu adkeysa waayo oo sabirka uu ka tago, in problem ay imaanaa. Wallahi waxaan xataa arkaale ani xaqiiq ah aan arkay habar dheheyso cunugayga iska tuuraa la idhahay, naafnimadaa lagu nacay. Marka habartii xataa way jareen, subxaan Allah. Wallahi aadaa u limay wallahi alcadiim, xaafadeena degan tahay, waa beriya degan tahay. Marka saas darteed cunuga see ku tuuraa dhahday cunugeygoo naafa eh, dadaa saas kula tiliya dhahday. Marka alxamdulilah dhammaan naafada waxaan sheegayaa insha Allahu tacaala wax walbaa laga baxaya insha Allah, inta xabadda ku dhacday iyo kuwa kaloo iyagana naafada insha Allahu tacaala sabar iyo imaan insha Allah Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala macalinkayga qaaliga ah insha Allahu tacaala, macalin Jeceelow insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah salaam.
Aad iyo aad waa mahadsantaha walaal qaaliya. Wallaahi xaqiiqdii jirto waxaa waaye dadka ma arkino xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Because aniga waxaa ognahay Soomaali haddaan ahnay, dadka tabarta xanuunsan oo kaleeto dadka ahmiyad qaar ma siiyaan, laakiin waa laga fiican yahay. Walaa dad wanaagsanna way jiraan, laakiin hala dadaalo, exercise hala siiyo, ha lagu dadaalo, ilgooni ha lagu fiiriyo markay gymka imaadaan, markaa magaalada ku aragto kale, xaafadaha markaa ku aragto ku booq oo kaleeto. Waxba shuruud waxba adiga ku xiran, qofka walaalkaa caawi. Adduunka wax lagu yahay aakhiro wax laisma taraayo. Soo hadda nin walaalkii soo sheegay qisaduu ka hadlay, qisaduu ka sheekeeyey, wallaahi ana habeenkii ku ii sheegay waxaa waaye waa qiirooda been Allaa caayay, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbo.
Xataa waxaan u imaaday nin oo insha Allah naafada waxaan u sheegaynaa insha Allah. Insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaan sheegaynaa insha Allah naafada ummadda Soomaaliyeed yaa la isku xirin, dibaddaa lii qaadaa. War dibadda doolaha kuga daraa lagu qaadi karaa, laakiin dibadda ha isku xirin insha Allah. Marba haddii xoogaa lugtaada ay dareen leedahay, imaaw meeshan oo gymka ah nem waxaa imaanaysaa insha Allah, meesha gymka imaanaysaa. Meesha gymka daamaad waa kala furfurma insha Allah. War lugtan culeys ay saarnaa jira, arag maanta saa u qaadaya, arag lugteeda ma jeedaa, saa u qaadaya waa taas.
Baa shala markuu imaanaya ninkaan baakoor watay, baakoor
Maantana caadi alxamdulilah la janaahay. Marka magaalada in laga dhaqmo waa marka haddii ilaan gaarsiiyo insha Allah, haddii la isdhaho war ani dibaddaan sugaa, war dibadda daaweysid inta imaaw insha Allah. Xataa macallimiinta macallimiin fiican waa insha Allah, dadka meesha iskale dad fiican waaye, waa lagu dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Marka wax oo dhaqaale iyo isku xayirin insha Allah. Haddaa imaan kartid, aad soo lugoy kartid, iska soo lugay insha Allah. Waddada walo iska dhib bantaha, baabuurta xataa marmar lagaa celi karin. Marka waa dulqaadanaya insha Allahu tacaala, sabarka iyo dulqaadka. Waraan markaa imaanaya caadi waa darnaa wallah, hadda alxamdulilah waa fiicana 90% insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo walaalkii Muxudiin Nuur insha Allah igu dadaali maasha Allah, iyo dhammaan walaalihii Caashi iyo Seenab iyo eedadii insha Allah maasha Allah qaaliga Sacdiid Salaad maasha Allah, Ilaahay ajir xasanaad Allah siiyo. Marka insha Allahu tacaala qofka biniaadamka waa inuu asi isabad gareeya. Qof haddoo fadhiyo ama horumar gaara may, laakiin waa inaa nolosha aaraadisaa. Laakiin haddaa dhahdo qol mugdiyaan gala ulaan dhulku gargaraaca aftiin makaa dhalanaa waa may. Waa inaa aftiinka aad soo raadisaa first one. Sidee ku raadi kartaa? Marka waa inaa macallin jecelo insha Allahu tacaala umaata. Wallahi alcadiim hadda xataa nin camoola imaado oo indhaha zamka eh lugii gacan la haye wuxuu raadinaa nolol.
Marka nolosha waxay ku jirtaa horta Ilaahay subxana watacaala in laga cabsado awalan mar, laakiin wax qadar Allah insha Allahu tacaala. Dhammaan naafada waxaan u sheegaynaa insha Allah meelaha gymka imaada insha Allahu tacaala. Wallahi isbedelaa dareemaysin, wallahi alcadiim. Ya ha isku xirina dibadda, haddaa dibadda isku xirtaan khasaara idinku dhacday insha Allahu tacaala. Marka sidaasaa idin socodsiinaya insha Allahu tacaala macalinkeena.
Wallahi waa mahadsan tahay, maasha Allah. Ninkaas siduu ka dhawaajiyey waa xaqiiqda jirto waaye. Dadkiina waxaa nigu boorinaa ama niiga codsanaa, dadka xanuunsan Allaha caafiyo. Annaga hadda dadka meesha iska leh, manajerka maamulka meesha iska leh, waxay ankee ee sameeyeen, waxay dhaheen qofka xanuunsan waxba lacag ha ku xiirin, waxba lacag ha weydiinin, exercisekaasina free waaye, gymka free uu yahay.
Laba waqti.
Wallaahi maasha Allah, laba waqti, subax waa imaan kartaa, habeen waa imaan kartaa.
Subaxii
Wallaahi nimayaho waxaa waaye dadaala, garabkiina annakan waa joognaa. Ilaahay ma arkino daawaha niiga dhigo. Asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala sida walaalkeen noo sheegay insha Allahu tacaala saasay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin salaamayaa, inta xanuunsan, inta xanuunsan insha Allahu tacaala dhammaanteen waa idin salaamayaa. Hana la soo duceeyey insha Allah. Kuwa camoolayaashana insha Allahu tacaala hala soo boqdo jamciya, hala soo boqdo ziyaaratulmariil ha lagu qaado. Qof walaalka xanuunsan soo boqo, riximkaada xariiri, ajiraa ka helay insha Allahu tacaala. Haddii qof xanuunsan aad soo boqotid, 70,000 oo malaa'iga ku duceynaysa. Marka insha Allahu tacaala ma aha walaalka inaa aad wax siisid oo keliya, walaalka waa inaa ka warqabtaa, walaalka waa inaa soo booqataa, walaalka kan camoolka waa inaa soo booqataa, waa inaa niyad u dhisi kartaa, waa inaa xataa wuxuu jecel yahay xataa u gey kartaa. Taxaabu tahaadu wadhaa rasuulka sal Allahu alay wasalam. Ma aha qof muqafil eh, qofku wuxuu isku jaraa naafad. Wallahi bilaa waa uqdad badan yihiin, because waxaa la rabaa qofku inuu isdhihin war qofkan maxaa waay shalay saaxiiba ahaydeen, waxaa arkay qof dad aa saaxiiba ahaydeen aad iska siinaa macquul eh. Marka waxaa la rabaa dadka xanuunsan ha la xiriiriyo, mar walba la xiriiriyo, meel alaal meesha joogaan ugu taga, xataa u istaag, qiimeey, xataa gacanta ka shumi karta, xataa ka shumay insha Allahu tacaala. Marka midaasaa idin boorinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay wax walba qadarta Ilaahay keena dan Ilaahay ha qaadi kara insha Allahu tacaala. Meeshaasaan ugu baxaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cawaankeena waxaa laga helaa Bandar Media insha Allah, haddii laa ka noqdo insha Allahu tacaala. Wixii qastaa insha Allahu tacaala nala soo xiriiri insha Allah. Macallimiintu way badan yihiin, macalinkaana kala ku jiro insha Allah. Ma tacaala, ma sha Allah tacaala, insha Allah, insha Allah. Wala.
Welcome, soo dhawaada gymka Armaayo siidka xarunta lixaad. Welcome, soo dhawaado medium ya.
Ah, Bender.
Bender Media, welcome, soo dhawaado.